Mas-uuliyiinta Khaatumo ay dhowaan ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba qaadaceen heshiiskii Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka dhacayay deegaanada ay hoos timaada maamul goboleedka Khaatumo kulana lagaga soo horjeedo heshiiskaasi. Degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay kulan lagaga soo horjeedo heshiiska ay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku gaadheen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kalena lagu taageersan yahay hadalkii ka soo yeedhay Cali Khaliif Galaydh oo uu sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Beel beel wuxuu xuli karta hadday tahay dowladda federaalka marka xildhibaanadeeda la xulayo, beel beel waxu xuli karta iyo beel beel matashaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Beel walba ciddii masiirkeeda ka talinaysa iyadaa soo xulanaysa. Ta aan leeyahay waxaanu kala xishoonay walaalaha iyaga beriga jooga, iyaguna aanu inay nagala xishoodaan. Waxa weeye waxay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn annaga xildhibaanada usoo xulayna. Taas waxaanu u aragnay haddaanu nahay degmada Boocame oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu u aragnay inay walaalahayo taa nagala xishoon waayeen. Markaan taydii dib ugu noqdo arrinkaas, waxaanu walaalahayo ku buurinaynaa inay nagala xishoodaan. Iyaguna maamul la yidhaahdo Puntland bay leeyihiin, annaguna maamul la yidhaahdo Khaatumo Soomaaliya baanu leenahay.
Dheerayn inkastoo siyaasadahan warhayaha waxaan maqlayay maamulada hareeraha ka maamulka Khaatumo aad ayay u cadaajiyaan, iyagoo haddeer doonaya hawlaha ay lahaayeen inay iyagu fuliyaan. Qaabkaasina ummadda deriska walaalaha mid u fiican ma uusan aha. Waxaa ila quman dadka walaalaha ah oo geel yar isugu jiraan oo isku degaanka oo isku noosha ah inaan la collaysiin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi war na meel fog buu ku dhacaa, hana meel dhow ku dhacdaa baa la yidhi. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa runsheeg waa ceebsheeg bay ku mahmaahdaa. Waxaa weeye dadku ishuri maayo, waana isku mid. Waxaan leeyahay inta Ilaahay ina siinayo Soomaali weyn isku xidhan, gobolba gobol inuu xaq dhowro, hawshiisana u daayo oo aan laysu xoog sheegan oo markaa laysoran ma garanaysaaye taadaa maanta meel maraysay meel marso oo dadka colaad lagu kordhin. Intaa ayaan ka codsanayaa maamulaha hareeraha maamulka Khaatumo. Assalaamu calaykum.
Gaabiseen fakarkiina waad ka gaabiseen, hawshii laydinka rabay laydinkama hayo. Waxa waye inaad ka hadashaan oo qadiyadiina iyo mabdi'iina si aad awal u muujin jirteen oo sharafta aad u lahaydeen inaad u muujisaan. Dhanka deegaamada haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay dee deegaan aan isagu is abaabulin ama aan ka hadlin fakarkiisa ama mabdi'iisa caddayn, dee cidna waxaan maynaysa waxu abaabulayn. Waxaan leeyahay min Cayn, min Sanaag, min Sool, tuulo ilaa degmo, kaan ilaa ceel, in aynoo astaysaan maalin aynu banaanbax cad dhigno oo waxa weeye maalintaa macal guryaha la xiro, albaabada la xiro, bakhaarada la xiro, meheradaha la xiro. Waxa weeye nin walba waxa weeye ushiisa iyo gaaruunkiisa horey usoo qaato oo maalintaa marka fakarkeena la arko waxa inaan cidna soo daakhilayn. Dhankan qoladan inuu la shaqeynayo oo irir dee isku sheegteen oo ay tahay hawl irira oo hawsha nagaba sarreysaba, taana aan u malayn karo iyadana halkaa dee dowladda fashil baa kaga yimi. Madaxweyne wuxuu doonayay in 2016-ka yimaado oo kusoo noqdo. Taa madaxweynaha waxaan leeyahay kursiga madaxweyne annagaa ku hayna haddaanu deegaamada nahay, ciddaanu ku soo celino ama aanu keenno unbaa imaan doontaa.
Jooga degmada Boocame ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo ee State of Soomaaliya wuxuu yidhi ninkii alla kakoodka ahaa Ilaahay u go iyo ka go wixii u dhexeeya waa dinis dinis. Waxaan leeyahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka waqtigii dinis dinistu waa soo dhammaatay. Maamul ahaan haddii loo yahdana Khaatumaanu nahay, beel ahaan haddii loo leeyahdana Siciid Harti baanu nahay. Cid wax iyaga faragelin karta iyo cid gacan gelin karta iyo cid ka hadli karta oo aan annaka ahayn ma jirto. Haddii nabad iyo aslaax iyo wada noolaansho iyo deganaansho Soomaaliyeed la doonayo iyo ta Afrika, cid arrinta iyada faragelin karta ma jirto. Waxaanu ku taageersannahay oo ku raacsannahay dowladda iyada iyo maamulka iyaga Khaatumo, madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh hadalkii uu soo jeediyey ee ahaa inaan xataa 2016-ka ka qayb geli doonin wax qaybta ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.